Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha labaad ee ururka daawayaqaanka Somaliland, kaasi ku dooranayeen hoggaanka cusub ee ururkaasi hogaamin doona 2da sano ee soo socda. Waxaana guddoomiye ku-xigeen loo kala doortay Ismaaciil Cawil Xasan iyo Muxiidiin Faarax Cabdi. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay xubnaha kala duwan ee ururkaasi ka tirsan, mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka Gargaar, guddoomiyaha ururka shaybaadhada, shirkadaha dawooyinka keena, dhakhaatiir iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Maxamed Yuusuf oo ahaa agaasimihii hore ururka daawayaqaanka Somaliland.
Ururka dawayaqaanka Somaliland ama Somaliland Pharmaceutical Association waxaa la aasaasay, waa ururka aynu oran karno ururada ayuu ugu fac weyn yahay. Waxaa la aasaasay waqti 2008kii ku dhow oo Jaamacadda Hargeysa lagu aasaasay. Marka may jirin mimbar fara badan oo ah mimbarka maanta ee hor fadhiya ee dhalinyarta u badan ee aqoon-yahanka u badan may ahayn, laakiin odaygeyna aynu isagana u mahadnaqayno inuu ururkaa fikirkiisa ka dhaliyey ee la oran jiray Maxamed Xaaji Daahir, waa la wada garanayaa kolay dadka farmasiiska, iminkana ka mid ah xubin sharafeedyada ururka, ayaa fikirkaa dhaliyey. Waxaa ururka markii dambe boodhka laga tumay oo waxaynu oran karnaa aada loo gilgilay waqtigii dambe 2017kii.
Iyaguna geestooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani iyo xubno ka tirsan ururka daawayaqaanka Somaliland.
Waxaynu halkan u fadhinaa oon idinka qayb gelayaa, waa ii mahadnaq aniga iyo ii farxad inaan u soo joogo Somaliland oo mar la raadin jiray qof farmasiisa la raadin jiray oo caawa halkan ku dooranaysa oo intaasoo wada academica iyo intaas oo categorygaas. Waxaan idinku tahniyadayaa inaad halkaa hawsha ka wadaan.
Urur ahaan inaynu samaysaan cilmi baadhis. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay inaynu ka qayb qaadataan in aydun wax dhigista, teachingka, aynu si fiican uga qayb qaadataan, inaynu manhajka pharmacyga wax badan ka bedeshaan oo modernize garaysaan oo casriyaysaan marba marka kasii dambaysa. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay, aniga waayo aragnimadaydii, inaynu dadka wacyigelin badan siisaan.
Guddida ama boardka ay doorteen, waxaan idin leeyahay shaqooyinka insha Allah si wacan u qabsada oo insha Allah noqdo ururka insha Allah isku tiirsan ee insha Allah la hiigsado.
Runtii waxa weeyaan waa waragii dadaalay ee wax badan qabtay. Runtii from 17 haddii dadaaleen, aad iyo aad baad mahadsantiin baanu leenahay. Guddida cusubna waxaan doonaynaa inay ogaadaan in hawshaa loo dhiibay, hawshaasu ay tahay maanta waktigii shaqada badan ay gelin lahaayeen, waqti badan ay gelin lahaayeen. Ogaada inaad researcherkii tihiin.
Diilo inaynu u muujino qaranka iyo waddanka iyo dadkaba inaynu nahay qaar ka soo bixi kara shaqadii loogu talagalay, qaar u diyaara oo fahansan roolka ay bulshada ku leeyihiin, qaban karana kaalin weyn oo weligana ka qaadanaya dhammaan doorka ay u leeyihiin bulshada.
Maxay innaga haddaba valuegeenu yahay? Innaga valuega aynu leenahay as a pharmacist waxay tahay inaynu aqoon u leenahay daawada, hadday noqoto samaynteeda, hadday noqoto qofku daaweynteeda.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka daawayaqaanka Somaliland, Ismaaciil Cawil Xasan.
Waxa weeyaan kolley waxaanu leenahay ama anigu maadaama guddoomiye lay doortay, waxaan ugu talagalay aragti ah inaan ururkan aan ku hago. Ta koowaad ee aan doonaya inaan tiirka koowaad aan ka dhigto waxa weeyaan in ururka awood siin lagu sameeyo ama ururka waxa weeyaan sidii loo dhaqaajin lahaa aanu ka howlgalo, taas oo ay ugu horeyso xoojinta sharciyadda iyo sharciyadda ururku inay shaqayso. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo in Soofi ay gaadho dhammaan gobollada Somaliland oo dhammaan xubnaha dawayaqaanka Somaliland ay qayb ka noqdaan. Labaad oo ah in ururkan aan u samayno xidhiidho caalami ah, hadday noqon lahayd mid gudeed iyo hadday noqon lahayd mid dabadeed. Haddaan dhaqaale la helin, wax badani ma suuroobayaan inaynu qabanno. Taasina waxay ka imanaysaa kow in dadka waxa weeye xubnaha ka ah ururkan marka ugu horeysa ay income generation ay sameeyaan oo ayagu marka hore ay iska bilaabaan.
Iyadoona ugu dambeyntii halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubno ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.